Somaliland baa u caddaysatay Shiinaha in dagaalkii uu kula jiray Somaliland ee ku saabsanaa arrinta Taiwan ay markan iyaduna Somaliland dhankeeda la qaadatay dagaalkaas isaga. Hore Shiinaha ayaa si qaawan ula dagaalamay Somaliland, gobollo badan ayuu qulqulatooyin kaga kiciyey, dhaqaalo fara badan buu u adeegsaday. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Hargeysa ka dhacay ayaa waxa ay ahaayeen gaadhi ay leedahay safaaradda Taiwan oo markaasi baabuur mid ka mid ah baabuurta madaxda safaaraddaas ayaa la waayay jaan iyo cidhi meel uu dhigay, iyada oo la sheegaya in la dhacay gaadhigaas. Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuxuu maray waddadii uu maray madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jaa dagaalkaas Ciro sidaasuu dagaalkaa ku gala. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo u badheedhay dagaalka Shiinaha, Puntland oo ka quusatay qabashada magaalada Ceeri Gaabo, iyo sidoo kale SSC Khaatumo maamulkeedii oo saqiiray islamarkaasna laba u kala jabay. Puntland iyo Somaliland ayaa ku dhex hardamaya iyo qayb weli ay raja kaga sii jirto wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay haynaga ilaawin sabskreebta. Odaygii Caydiid ahaa afkuu furtay, odaygii Caydiid ahaa, hebelkaa Caydiid Dirir, odaygii wasaaradda warfaafinta Puntland, wasiirka warfaafinta ee Puntland afkuu furtay. Horta ninkaasi waa daacad moogta, waa daacad Ilaahay. Ninka la yidhaahdo Deni, Siciid Deni, unbaa soo telefoon gareeya ama message buu usoo diraa, markaasuu yidhaahdaa un hadal. Siciid Deni isagoo hadalka badan ma yaqaano moogtahay, oo wuu aad buu u neeftuuraya hadduu hadlo. Waxaa ku kacaya macnaha wax badan baa ku kacaya, xanuuno badan ayaa ku kacaya. Calaa kulli xaal odaygii Siciid Deni ahaabaa waxa uu telefoon gareeyey Caydiid Dirir, waa wasiirka warfaafinta ee Puntland, ee isaguna afkuu furtay, wax walbana bannaankuu keenay. Xogihii wuu isfashiliyey, caadi buu isu fashiliyey. Isfashili ma maqli jirta? Itoobiyaanka yaqaana moogta isfashili, adigu isfashiliyo dembiyada isku og. Warbaahinta ayuu u warramayey. Hadda dagaalka ugu badan wuxuu kula jiraa laba meelood buu kula jiraa. Dagaalka ugu badan waa Muqdisho iyo Laascaanood. Dagaalka ugu badan ee ugu faraha badan ee cidiya ka dagaalanka ah Xamar iyo wuxuu kula jiraa iyo Laascaanood. Laascaanoodna waxaa lagu yidhi waa bahalkaas soo fadhiya meesha oo ka dhow Xamarba ka dhow, waa ku liqaysaa meesha la yidhaha SSC Khaatumo. Aday kugu socotaaye hadal baa la yidhaahdaa, hadal hee aday kugu socotaaye. Kadibna beelihii dhulkaasoo dhanba kabuhu kula tuntayba, kabaha ayuu kula tuntay. Wuxuu ka warramay dagaalkii Laascaanood iyo khasaaraha Puntland ka soo gaadhay. Waxa uu ka warramay dagaalkii Ceeri Gaabo iyo khasaaraha iyo fashilka iyo jabka ka soo gaadhay. Waxa uu ka warramay sida loo xorayn karayo iyo cidda gacanta ku dhigi karaysa magaalada Ceeri Gaabo. Horta waa ka quusanay buu yidhi. Hadda haddaad doonaysaan Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Siwaaqroon iyo bahalkii, haddii aad doonaysaan buu yidhi, ee meesha la yidhaha Ceeri Gaabo in lagu xoreeyo SSC Khaatumo. Ceeri Gaabo laftigeeda Khaatumo kula dagaalamaya moogta. Ceeri Gaabo haddii waxaa la tusay Khaatumo ay gacanta ku dhigto in isaga gurigiisu ba'ay, in isaga gurigiisu ba'ay aa la tusa. Hadda Puntland halista kaga weyn Somaliland waa Khaatumo weeyaan. Dagaalka ugu badan ee mandaqadan hadda ay ku gelayaan waa dagaal siyaasadeed. Hadduu doonana dagaalkaasi xabadda ayaa afka ka bixi karta, sida saansaanteeduba Laascaanood hadda ka muuqato. Waa marka khilaafkan iyo dagaalkan oo xalayba ka qarxay uu Laascaanood soo gaadhay weeyaan. Laascaanood afka haddii khilaafba la sheego xabaddaa ku xigta moogtahay.
Xabaddaa ku xigta dhadhow dhowdhow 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 dhowdhow, waryaa isdilaya. Dee Puntlandna weligeedba labada reer Laascaanood gudahooda isku dila, labada reer mid un bay la kala safan jirtay. War maleeshiyaadkii reer hebel aaway? Waa kuwa halkaa ka dagaalamaya, iyaga dhinacooda ku biiraan. Ninka la yidhaahdo Caydi Dirir oo warbaahinta la hadlay qadar dhan ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa waxa uu ka warramay Laascaanood wixii ka dhacay. Horta Ceerigaabo ma xorayn karta buu yidhi SSC Khaatumo, mana geli karto, foodana ma gelin karto, Dhulbahantana ma xorayn karo, Warsangelina ma xorayn karo. Saddex reer buu soo hadal qaaday, saddex reer iyo Khaatumo ayuu soo hadal qaaday. Dhulbahanta ma xorayn kara buu yidhi, Warsangelina ma xorayn karo. Qoladii kale uu sheegay tolow kuwabay ahaayeen? Haa, Gahayle, Gahayle, Gahaylena ma xorayn kara buu yidhi. Gahayle isaguna ma xorayn karo, ma xorayn karo buu yidhi. Nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumona ma xorayn karaan buu yidhi. Waxa uu sheegay Somaliland, dagaalkii Somaliland ay la galeen ee Laascaanood ka dhacay in ay dhibaato weyni kala kulanto oo wax kala kulmeen. Laascaanood dagaalkii aan ku galnay buu yidhi waa ogeydeen wixii naga raacay. Waa hadalkiisa siduu u yidhi weeyaan, wixii Puntland naga raacay waad ogeydeen Laascaanood dagaalkii aan Somaliland la galnay. Waxa hadda dhaawacyo jiifa buu yidhi guryaha waa ogtihiin. Ceeri Gaabo oo uu markaas hadalkiisa dulucda ugu weyn uu tilmaamayay in ay hadda ka quusteen in markaasi Somaliland ay ka qabsadaan, dagaalkii Laascaanood lagu qabsaday wax ka yar laguma xorayn karo buu yidhi Caydi Dirir. Ciidani baa soo wacaya, markaasuu wuxuu leeyahay jawaab u jawaab Xasan Sheekh iyo cid uun la hadal, adigu cid uun la hadal, Puntland baa hadashay ha la yidhaahdee. Markaasuu wuxuu furanayaa daaqaduhu furanaya. Dowladda federaalka oo tobanaan jeer ay hore u sheegeen in ay u jareen xidhiidhka ayuu sidoo kale u cabaaday in ay kaga baxeen dagaalka ay hadda ku jiraan. Hadda Puntland sanad iyo dheeraad ah waxay diidaysay in dagaalka Laascaanood ay ku lug leedahay. Meel kasta waraaqay u direen, meel kasta dagaalka Laascaanood waxaa isdilayay reer Laascaanood iyo Somaliland, cid kasta. Laakiin way caddayd ciidamada ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Qandala ka imanayay in aanay beelaha Puntland aanay lahayn ciidamo aan ahayn ciidanka Puntland. Cid kastana waa ogeyd. Balse arrintan ayaa waxa ay dhaawac weyn ku noqon doontaa Puntland oo ay markaasi dowladda federaalka ahi kabista ugu badan ay siin jirtay iyo sidoo kale weliba dakhliga markaasi laga caawin jiray mushaaraadka ciidamada iyo haddii ay tahay dhaqaalaha madaxda. Somaliland waxa ay toos isugu taagtay oo dagaalkeedii ay u caddaysatay Shiinaha. Shiinaha iyo Somaliland in dhoweydba waa isu muuqmuuqdeen moogta, marba meel baa layska fiirinayay, marba meel baa layska fiirinayay, marba meel baa layska fiirinayay. Somaliland baa u caddaysatay Shiinaha in dagaalkii uu kula jiray Somaliland ee ku saabsanaa arrinta Taiwan ay markan iyaduna Somaliland dhankeeda la qaadatay dagaalkaas isaga. Hore Shiinaha ayaa si qaawan ula dagaalamay Somaliland, gobollo badan ayuu qulqulatooyin kaga kiciyey, dhaqaalo fara badan buu u adeegsaday. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Hargeysa ka dhacay ayaa waxa ay ahaayeen gaadhi ay leedahay safaaradda Taiwan oo markaasi baabuur mid ka mid ah baabuurta madaxda safaaraddaas ayaa la waayay jaan iyo cidhi meel uu dhigay, iyada oo la sheegaya in la dhacay gaadhigaas. Hore ayay dhacdadan oo kale u dhacday, safaaradda Taiwan gaadhi ay leedahay loo markaasi loo waayey. Markaasna kiisku waxa uu lagu hadla galay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qolyo markaasi Shiinays ah oo rayid ah amaba shirkado Shiinays ah oo magaalada Hargeysa fadhigoodu uu ahaa, isla markaasna business iyo ganacsi magaalada Hargeysa u joogay. Arrintaas kiiskaa hore ayaa hoos loo xalliyey, balse Shiinaha ayaa mar labaad soo laba ku markaasi dagaalkiisa Somaliland u caddaystay kadib markii uu goobaha ay isku hayaan, gobollada ay isku hayaan Kooxda Khaatumo iyo Somaliland ee ay dagaaladu ay ku dhex mareen uu u diray dhanka SSC Khaatumo taakulooyin fara badan oo noocyo kala gedisan leh, isla markaasna gobollada Sool iyo Sanaag uu toos ugu diray. Somaliland waxay magacowday madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa cusub ee Ciro, oo markaasi loo malaynayay sida ay markaas uga cabsanayeen siyaasadda qallafsan ee uu Shiinuhu kula dhaqmo cid kasta oo xidhiidh la yeelata Taiwan, loona markaasi badinayey amaba siyaasiyiinta qaarkood ay ku doodayeen Ciro inuu meesha ka saaro xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, islamarkaasna xafiiskaas uu xidho, maadaama Somaliland aanay awood u lahayn dagaal kaga yimaado debadaha amaba dalalka awoodda la dagaal kaga yimaado. Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuxuu maray waddadii uu maray madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu deg deg u magacaabay wakiilka Taiwan ee Somaliland, safiirka Taiwan ee Somaliland. Ciro ayaa waxa aad mooddaa in uu hoos u dhigay, balse waa isla halkii hore ee markaasi uu kula dhaqmayey madaxweyne Biixi, iyada oo la arkayey isaga oo ugu yeedhay Ciro ninka uu u magacaabay wakiilka in uu noqdo wakiilka Taiwan ee Somaliland, halka markii hore safiirka Taiwan ee Somaliland uu ahaa. Ninka lagu magacaabo xogayihii hore ee xisbiga Waddani ee warfaafinta, ninka lagu magacaabo Maxamuud Galaal, ayaa uu Master Ciro u magacaabay in uu noqdo wakiilka Somaliland u fadhiyaya dalka Taiwan amaba gacanka Taiwan. Jaa dagaalkaas Ciro sidaasuu dagaalkaa ku gala. Waagii hore waxyaabaha waaweyn ee Somaliland ka dhacay tan iyo intii ay xidhiidhka la samaysatay Taiwan waxaa ka mid ah gubashadii amaba dabkii qabsaday suuqa Waaheen oo aan hore Somaliland uga dhicin. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka loo aanaynayo in ay ka dambeeyeen Shiinuhu dagaalkii magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland dagaal aad u xooggani uu muddo 9 bilooda ku qabsaday, ugu dambeynna lagala wareegay saldhiggii Gooja Caddee aagga bari, taliska aagga bari la odhan jiray. Dadka reer Somaliland maamulku xilligaas kamuu hadal, deg deg ayay u maareeyeen in ay qaadhaan bilaabaan iyo gurmad gubashadii amaba dabkii ee meesha la yidhaahdo ee Waaheen. Balse dadka shacabka ah siday aaminsan yihiin dabkaas isaga ah ayaa waxa uu ku lug lahaa siyaasad. Taiwan ayaa xilligaas faraha la soo gashay Somaliland. Dadka ayaa aada u cabsanayay tan iyo markii uu gubtay suuqa Waaheen ee markaasi ku basbeelay dabkii qabsaday. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.